Ku miisaa doonaysa war anuu ka sheekeeyo wax inii xumaa ku soo noqo, ayada jooji.
Anaga marada qof aan ku qabana mooyaane marada lana.
Yaana marada kugu qabanayna waxa weeye edab yeelo oo idaacadda si toosa uga qayb gal. Waryaa, may maqlaysaa? Wiilkaaga yara cadhaysanay riyaha dhaqda, may maqlaysaa? Adigoo dameeraha ku yidhi waxa weeye maxaad cid baad xorayn karaysaa, adaa is xorayn kari waayo soo galay Cabdallaqoyin baa ku xoraysa adige sodii ka soo cararay maaha Xirsi Ammaan ee dameeraha u tag lagu yidhi. Soomaali Nebi Maxamed reer dameero u galmooda Muuse Cabdalla lahaya intii soo baxsatay il haddaanay Ciise Muuse weliba Cabdallaqoyin aanay noolayn maanta maynaan muranneen. Hadda eeg, waryaa, dhegaysadee, dhegaysada meelaha gelinay. Eeg, haddaad doonaysa inaad taariikhda Muuse Cabdalle ka sheekeeyo, wallaahi bilaahi waad ka baxaysaa, waa Barkhad Batuun baad geli doonta. May maqlaysaa? Ku soo noqo wixii aynu ka hadlaynay, shirkii ku soo noqo, shirkii ku soo noqo. Waryaa, may maqlaysaa aniga? Halow, war may maqashaa aniga? May maqlaysaa aniga? May maqlaysaa? Yaana dameerihii ku dirin. May maqlaysaa aniga? Waa i nabadgeliya haddaad i maqlay. Meesha dameera laguma haye. Ma dameerihii baan kuu diraa? Awal raacay Muuse Cabdalle odayadoodii, ma dameer baan kuu diraa? Ilaa addoon baad ahaydo, weli maad xoroobini. Nabadgeli, nabadgeliya waaye. Yaana dameerihii kuu dirin, lamaad xoroobin bee. Aniga xornimo iga qaado horta. Marka ninka Muuse Cabd, ninka waxa weeye Cabdalle Qoyan ee Habara Ware Ciise Muuse, ninkaa xorriyad ka qaado. Xorow oo bashar noqo. Xayawaan baa xayawaan u taga, laakiin bini aadan baa xayawaan u taga taariikhda abid lama hayo. Markaad xorowdeed bashar noqoto, shalay bay ahayd. Xirsi Ammaan dardaarankiisa waxaa ka mid ahayd Muuse Cabdalle inaan laga guursan, laydinkama guursan jirin. Yesterday bay ahayd. Muuse Cabdalle lagama guursan jirin oo wallaahi inaanan been idiin sheegay. Waa joogaan nimankii. Ama wixii baa doonaysaa inaan kitaabkiini madoobaa baadho oon idiin akhriyo. Haddaa ummad noqoteen animal sugii ka soo baxdeen oo dameerihii ka soo dhammaateen oo bini aadan noqoteen oo hadlaysaan oo halkaa taagantii lixlaad kuleedahay. Lixla dee muu hayn Muuse Cabdalle. Innagii baa isu sheekayno been isugu sheegayna. Wiilkii Yamaniga ahaa baa Muuse Cabdalle noqday. Taariikh hore miyaydaan lahayn? Muuse Cabdalle halkee joogay berigaa? Dameer xayawaan baad noqotay, dameer, dameer baad noqotay beriga. Xirsi Amaan dameer buu kaa dhigay. Dameeraha la seexa buu shaba, dameeraha lala seexanayo, dameeraha la seexanaa miya? Nin baa naag la seexdoo kufsaday baynu dameera la seexdaa laydinku yidhi. Meesha ma dameeraha lala seexanaya? Cabdalla Cabdalla, war wax walwaalan wey, wax waalan wey. War intaana isaga ay geliya taariikhdaasaan umaan doonaynin. Waxaan ka hadlayay shirki, shirka Muuse Cabdallow. Dee arrimaha qaar taabanina. Idaacaddu waxa weye waxba idin qarin mayso. Idaacadda Raadiyo Rusheeg baa la yidhaahdaa, waxba idin qarin mayso oo wallahi inaad beri idin sheegin, waxba idin qarin mayso. Muuse Cabdalle wuxuu tirsanayaa nolosha Muuse Cabdalle waxay ku xidhan tahay nimankaa Habar Walbay ku xidhan tahay, iyagoo xayawaan laga dhigay, la addoonsaday, dameeraha la seexda, Xirsi Ammaanu gumeeyey, halkaa fadhiya, soo baxsaday, yawla ka gebiyey, awal raacay Muuse Cabdalle odayadoodii soo qaxay. Haddeeg waa kuwan weli waa noolyihi. Ogaadh Cumar waa noolyihi. Haddeeg labadaba wuxuu yidhi waxa weeye dameeraha u tuuye. Ogaadh Cumar waa diiday, waxay annagu dameere u tuyi kabina, bashar baanu. Waa laayo, laba qofuu ka soo reebay. Ogaadh Cumar waa noolyihi, waa jirb yar wey. Hadda waa fahamtay sooma? Kuwii kale ku xigaynaa qoladii halkanee Gumbuur bay ahayd. Gumbuur saddexdaa jirib buu gumeeyey, aad u xasuuqay. Gumbuur iyo Ugaadh Cumar labada way diideen in dameera u galmoodaan. Muuse Cabdallah yeelay, leefuley bay ahayd. Wuxuu Muuse Cabdalle yaa laga guursan. Haddaan nin Xirsi Cismaana haddeer soo qabto ree Caynaanshaa, wallaahi bilahi taarikhda waa ka sheekaynaya. Dameero, bal nin dameer la seexanaya ka hor, ilaah wadi ku dhari xero. Nin dhoo Muuse Cabdallah baa dameer ag seexanaya. Markaasaa la dameertii ma u tegi? Hadduu u tegi waayo waa la dilay. Odayaashii baa soo qaxay, habara walba u yimaadeen. Aryaadaheen dama innagii baa day arrimaha qaar baynu galnaa. Idaacadda waxyaabahaasoo kale ka ilaaliya, waa taariikh weeye. Laakiin idinma caayo, xaashaa lillah. Shirkun baan dee shirkaa lagu gumoobay ee laga soo yaacay ee waxa weeye meeshaa dee haraagsantay baan ka hadlayay. Marka hadda ayna waalina, bal hadda aynu yaro dhegaysano ciidagale iyagu wareeray ee iyaguna ku hinaasay qoladiisa aadmayso.
Hadda dhegeysta barorta meesha ka socota.
Waa maqlaysa. Markaa kiina waa lamaanaan yaabinay, waxaan nidhi qasabkaanu kugu waaqa, qasab qasab baa lagu kala qaadayaa iyo gogosha ciyaarta waa qasab qasab iyo xoog xoog, qalin qalin iyo doorasho iyo kaar kaar mooye. Saakana waxaad dalbanaysaa taa weeye, waad muttafaqun calayhi. Hadalkuna wuxuu ka bilaabma 13-ka Noofembar laguma aqoonsano oo madaxweyne horena waa lagu yiri, waana lagugu celiyey. Marka ninkii meelaha ka hadla, haddaadan 13-ka Noofembar tiraahdaana madaxweynaha oo meelaha ay kaa yidhaahdaan waa madaxweyne, dee odaygii Abdale xikmadda badnaa baa layidhi Somaliland way booq isagoo madaxweyne markaa loo dhaariyey waagii koonfurta.
Hadda wiilkan Ciidagale isaga maxaa dhayda ka lisa? Haddeer maxaa idin lahaa? Gabadha marka lala guursado way hinaasta. Iminka ciidagalaha yaryar ee gaagaaban been idiin sheegi maayo, waa hinaasi. Maxaa ninka Sacad Muuse madaxweyne u noqday? Lakiin mid bay luusay shalay iyagoo Somaliland oo la aqoonsanayn bay ka hadlayaan. Sacad Muuse madaxweyne ka yihi bay ka hadlayaan. War Soomaaliyadii weynayd ayay Jaamacatul Carab ku darayeen. Hadda hilibkaad qiraysa, Hargeysana waa wada joogtay. Inankii Sacad Muuse ceelka Hargeysa ku dhashay, sheekhulbeledka, intuu Xamar tegey buu baray ministeradii intay noqdeen Soomaali Carab ka dhigeen, Jaamacatul Carab ku dareen. Wiilkaagina ina moogu ay u hees jira. Haddeeg ragna waxaa kaa dhasha Faysal Cali Waraabe ama Faysal Cali Dhurwaa oo hablahooda gedi jiray, ka gedi jiray Ganiya Morgan. Rag waxaa kaa dhasha Buubaa oo shalay xundhurtu qoyanayd oo Caydidii Calimahdii u tegey oo haddana uga sarreeyey inankii ceelka Hargeysa kula dhashay ee waxa weeye Habara Waree Sacad Muuse uu prime ministerka ah. Buubaa muxuu noqday? Mar buu darajo gaadhayo wasiirka arrimaha dibadda. Hadda bareeg, haddeerna maxaa ka qaylisiinaya? Maxaa ninka Sacad Muuse madaxweyne u noqday? War Sacad Muuse waxabay ka khajirayaanba Somaliland haddeer inay madaxweyne ka noqdaan iyadoon aqoonsiba haysan. Dowlad la aqoonsay oo Soomaali abay saddex prime minister laba iyagu qaateen, iyadoo Habara Waray leedahay saddex prime minister. Inankaa Ciise Muuse Subeero marka laga tago laba ka midaba yeesheen. Waa Soomaali weyntii baa laga hadlaya. Iminka ninka reer Samatar dulmi baabay ku tahay Muuse Bixi danaan la aqoonsanin inuu madaxweyne ka noqdo isagoo nin Sacad Muuse ah. Isna ciid iyo cadho ayuu u bukaa oo wuxuu leeyahay ninkaa Sacad Muuse siduu madaxweyne u noqday? Maxaa dhayda ka lisa? Waa ciida gare. Adeer, meesha miyaa la heesaya? Muuse Cabdallihina waa taa oo albaabada loo soo rogay ee aakhiro loo diray. Waryaadeen, anigu Muuse halkaa joogo wallaahi waxaan odhan lahaa hadduu tala qaadanayo oo uu tala aniga qaadanayo, aba alla ay ugu qabtaa Xasan Sheekh soo kaa maana Muuse bixiso kursiga Somaliland ma hayo. Wallaahi today hadduu telefoon u diro oo uu yidhaahdo madaxweynaha jamhuuriyaddii Soomaaliya laysku odhan jiray baa noqonaya, Xasan Sheekh oo halkaa ka baxa, wallahi wuu noqonaya. Laakiin Ciidagala ma noqonaya? Ma noqonayo wallahi inaan noqonin billah. Wuxuu ka door biday ninkii Sacad Muuse dowladaan la aqoonsanay inuu madaxweyne ka noqdo, iyagana waa u barooranaya. Hadda waa raggay Jaamacatul Carab samaynayay. Haddeeg iyo inankan maxaa dhayda ka lisay? Maxaa ka lisay? Nin Sacad Muuse u noqday. War adeero u kaadida, meesha miyaa la heesaya? Meesha miyaa la heesaya? War adeeg, dadku inay kala fadilan yihiin oo Ilaahay u kala dhow yihiin oo ay kala aqoon badan yihiin oo ay kala karaamo badan yihiin oo ay dadku waxa weeye sheekhii odaygii dhalay oo biyihii barxa lahaa ay yihiin waxaad ku garanaysaa. Bal deegaanada ceelka Hargeysa eega. Ilaa Isaaqo way dhegaysanaysaan oo Soomaaliya way dhegaysanaysaane, nimanka Habarawal ee Sacad Muuse ceelka Hargeysa magacyada ku qoran eega, xaafadaha ay ka degaan. Waa Sheekh Madar, waa Sheekh Mubaarak, waa waxa weeye waa waxa weeyaan xaafadda Aadan Shiine, waa xaafadda Gamca Dheere, waa xaafadda 26-ka Juun oo aan Soomaaliba haysan. Cidda keliya ee Soomaali xorriyadda qaadatay waa Habarawal weeye. Jigjiga miya 26-ka Juun laga xusaa? Miyaa laga xusaa Soomaaliya? Xaafadle 26-ka Juun miyay ku taallaa? 26 June waa maalintii xorriyadda la qaatay.
Waa deegaan Habara Walo Sacad Muuse, reerka keliya ee xorriyad qaatay ee Ilaahay hortii xor ah ee xitaa deegaanadooda mushiikh halgan ee mujaahidiin ugu magac dara weeye. Bal Ciidagalaa ila joogo, fannaan bay ugu magac daray, nin heesaya kabis. Xaafadda Ina Mooge, xaafadda ina war Ina Mooge miyaanu kii heesi jiray ahayn ini ka jiray? Iyaga taariikhdoodu waa fanaan iyo mannaan. Ninkii muxuu yidhi labada dumarkaa qabay ee Carabka ahaa, Masriga ahaa, nin aad u gadh weyn buu ahaa. Dabeetana islaan 40 jira buu qabay, nin 18 jirana waa guursaday. Qolada dee Carabta la yidhaahdo xigmadda laguma tago,